Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meesha aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta martiyaa u imaaneysay, gabagabadii ay mareysaa. Bariiskaana u dhinaaya raba inaan idinla share gareeyo. Meeshan waxaa kusoo jarjaray 10 xabo oo basal ah iyo kiilo oo chicken ah oo lug iyo sin isku dhegan ah. Marka xawaajiyaashii, maraq digaagii, wixii dhan, basashi dhan aan isku soo shiilay. Adi hadda waxaan haystaa bariiska wixii aan ku sameyn lahaa. Chickenka markaa shiilayso, wax walbaba ku darso, xawaaji, basal, kabsar, tuun, wax walbaba ku darso. Laakiin ana hadda weli kabsarta way u dhiman tahay iyo tuuntii. Waa basashi iyo xawaajiyaashii iyo waxaan isku soo shiilay iyo chickenkii. Okay, martiyaa ii imaanaysa. Marka laasta bariiskaanaan weli soo gelinin, aan rabay inaan idinla share gareeyo. Bariiska waa ujeediin iyo digirta biyo iigu badbadaayaan. Wax yar waa miirayaa, maasakoota camal hufaa soo siinayaa. Waa kaasaa toontii, kabsartii. Toon badan iyo kabsar badanaa u tumeysaa, basashana basal badanaa oo ku sameynaysaa. Xawaaji, maraq digaag iyo kabsar iyo cusbo iyo waxaa haysatana waad ku darsanaysaa. Marka muhiimadda waxaa waa basashina u badiso, kabsarta iyo toontana u badiso. Intaas waaye, waad isku shiilaysaa. Markaa isku shiisho, uma baahna wax kaleetabo. Bariiska bisaan sugeynaa inuu huf noo dhaho. Si fiicanaa isku dhex gelinayaa. Waa kaasaa, maasha Allah, carafta kasoo baxaysaa ku dhaha, imagine, ma qiyaasi kartid. Birta aa haystan waa kaasaa, bir weyn waaye oo aad u weyn. Ugu yaraan 20 xabo sambuusa waa lagu dubi karaa. Macnaha qiyaas ahaana idinkaga wadaa. Birta aad rabtay inaad basasha iyo chickenka ku sameyso ama bariiskan aad ku sameyso, waxaa la rabaa bir weyn ama digsi weyn inaad haysatid. Marka hadda sidaan isagoo ah, markaan bariiskeena soo miirano, aan bariiska rabaa inaan kusoo daro. Saas iila socdo, insha Allah. Waa ujeedin kabsarta iyo toonta siday u saaran tahay. Adi chickenka basasha markaa ku shubta birtaawada, chickenkana waa ku riday. Intaa shiilaysana caraftii oo dhan aad ku darsanaysaa wixii aa haysato. Micnaha waxaan ka xumahay anoo hortiin diyaariyey inaan idiin duubo, laakiin waa inaa fahantaan rajeynaya. Basasha 10 xabo waaye iyo carfiskaagii waxaa haysataad ku carafsanaysaa. Chickenkaa ku shiilaysaa, kadibna bariiskaa ku darsanaynaa. Wax oo dhib badanba maahanbo, ifahma please. Laakiin waxaa idiin soo gelinaa mar kaleeto, promise waaye, anoo bilaawaayo ilaa aan ka dhameynayo, insha Allah. Laakiin maanta waqtiga ma haysti, martiya ii joogto. Waxaana rabaa inaa idiin faa'iideeyo, insha Allah. Qofkii fahmay oo keliya ha ka faa'iideysto, qofkaan fahminna ha isugo, waa soo gelinaa. Waa kaasaa, bariiska waa soo miiray, waa ujeedaan, maasakooto waaye. Digirtan waa la saar because digirta fresh waaye, ceeriin waaye. Marka hadda waxaan ku gedinaynaa alaabteeni, chickenkeeni aan rabaa inaan ku gediyo. Bariiskaa isticmaalayana waa kii 5ta kiilo ahay oo hadda ka hor aan idiin soo gelin jiray dukaanka. Kaas waa kaa maanta isticmaalayo. Kan kaleeto oo 25-ka kg-ga in waa idiin soo gelinaa, insha Allah. Waa kaasaa, bariiskia kusoo shubay. Maxaa rabaa inaan kulligii si fiican isku dhexgeliyo. Waa ujeedaan, si fiican isku dhexgelina. Waa kaasaa, saasaa isku soo dhexgeliyay bariiskii oo dhan. Maasha Allah, carafta kasoo baxaysa ma qiyaasi kartid. Meeshan waxaa ku haystaa hilib yar oo hadaay aan kariyey, maraqi aan ka miir, maraqi iiga baxaa haystaa. Wax yaraa inta kusoo darsanaa. Marka waa ujeedeen inaan dhexda u qoday. Weelka aa haysato weel wax ku dhagaaya ama wax kaa gubaaya looma baahno. Weelaan waxba kaa gubaynin aa la rabaa inaad isticmaasho. Waa kaasaa. Maxaa rabaa inaan maraq meeshaas dhexda aan ka qoda uga soo shubaya. Markaasaa meeshaas aan ka qoday lee ku shubayaa. Okay, bariiska saa usoo bisleysay ku xiran tahay haddaa huf soo siisay iyo haddaa, maxaa la dhahaa, aada usoo bisleysa. Marka bariiska aad haysataa ku xakumo. Marka waa kaasa, waxaan keensanaya wixii aan ku dabooli lahaay. Waa kaasaa, waxba uma dhina. Marka waa daboolaya, waxaan ku daboolaya aluminium. Waa kaasaa, saasaa usoo daboolay. Marka birtaabadan aaday u weyntaa, dabool la egba ma qabo, laakiin waxaan ku gembinayaa saxan kale siduu u huuro. Waa kaasaa. Marka foornadan gelinayaa 20 daqiiqo kadib markay kasoo baxdo anoo ballan ah, insha Allah. Waa kaasaa, waa geliyey. Markuu kasoo baxaa noo ballan ah. Gaaskana waa ku samaysan kartaa, dhuxushana waa ku samaysan kartaa. Muhiim ah inaad foorno haysato. Waa kaasaa, bariiska sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah, oo qurux badan.
Muhiimadda waxay idina bariiska idin tuso. Waqtigin waa igu socdaa, waxaan rabaa inaan waxda diyaarsado, martidii ay imaanayso. Waa kaasaa bariiskeeni iyo basasheena aada u kulul yahay. Waa ujeedin inuu saas u dheerdheer yahay, inuu dhaadheer yahay. Maasha Allah, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Dhanagiisana anaa idiin dhadhamiyey. Waxaa waay ka hadalba ma leh, waxaa waay in laga sheekeeyaba ma ah. Waa non stop. Marka waxaa idin leeyahay, intii fahantay ha ka faa'iideysato, intii aan fahminne anaa soo gelinayo asagoo full ah oo markaan bilaabayo ilaa markaan dhameynayo, insha Allah. Waa ujeedeen bariiskana siduu u dheerdheeryahay ama u furfur uu yahay oo wax mid midka kale ku dhagaayo uusan jirin. Sidaasaa laga rabaa. Marka siyaabooyin kala duwan oo badanaa bariisyada loo sameyn karaa, insha Allah. Meesha maba lagu soo koobi karo intan bariis oo soo geliyo waa aragteen. Haddana waa kana maanta kan waa ujeedin. Insha Allah anaa idinka dhisaayo, laakiin hala sabra, maanta martiya ii imaaneysa, martiqaadan qabay. Muhiimadda waxaa waaye waxyaabaha kale sameynaa waxaa laga yaabaa inaa aragteen ama aan soo geliyay inta badan, laakiin bariiskaana maanta isdhex bal la share gareey. Hadda howl badanaa ii taalo. Waxaa idin leeyahay, haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe sii. Haddaana la joogi jirtan, lala joog. Qadada wax kasoo dhawow iyo martida asxaabtaada la share gareey, like sii haddaa ka heshay. Haddaa ka helina, no problem, hoos ujeeda suulka yaa. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah tacaala, waa idin salaama meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.